Ismaaciil Cumar Geelle kama dambeeya dagaalka, kumana baaqin Ismaaciil. Ee ugaaskaa u tegay Ismaaciil si uu Ciise Ciise dhalay uu u tuso, uu yidhaahdo hadhow toole Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkana lamuu gelin. Noo walaa annaga haddaan nahay Ciise Cusbayaan dhalay, Samaroon waxaan aaminsannahay inay walaalaheen yihiin. Isaaq waxaan aaminsannahay inay walaalaheen yihiin. Waxaan haysanana inay nala leeyihiin baan aaminsannahay. Waxaan maaragtay dhulkan ku nool nahay inay nugula noolaan karayaan baanu aaminsannahay. Annagu dad ma garanaysa cuqdad qaba oo cunsuriyad ay ku jirta ma nihin haddaan nahay Ciise Cusbayaan dhalay. Run baa idiin sheegaya. Dadkiinan Ciise Ciise dhalay ee hooyadoodna Ciise tahay, aabbahoodna Ciise yahayow, haddii aad xil ku helaysid Ciise Ciise dhalay, haddaad xil ku helaysid, walaalkay, xilkaaga raadso. Dadkan annagayna dhaleen, annagaa ka dhalna, annagay abtii noo yihiin, annagaa abti u ah. Dadkan annagaas jecel, annagaana Jabuuti keennay. Walaalnimayna noogu yimaadeen, ehelnimayna noogu yimaadeen. Cuqdadani hayso annagu waan idin fahansannahay. Fariintan ma aan fariin ani keliga iga socota, ee fariintan waxay ka socotaa odayaashii mas-uulka ka ahaa Ciise Cusbayaan dhalay. Maanta haddaanu ku weydiinno, markaad adigu tahay Ciise Ciise dhalay, reerka Ciise maxaad ku soo kordhisay? Ina adeer waxba ma haysid, waxba fact waxa maaragtay aad ii soo kordhisood maanta itusoo itaabsi aad ila hor imaanaysid ma jiro aanan xumaan ahayn. Xeerka Ciisaha maanta caalamka gaadheed arkaysid, dadka qoray waa annaga oo ninka qoray oday ma garanaysaa Ciise ayuu ahaa. Hooyadii laakiin Cusbayaan baa ahayd oo hooyadii waa Samaroon. Isagna waa oday ma garanaysaa Ciise oo reegeediya wey odaygii qoray. Wixii aan annagu qornay baabad inagu haysataan oo na leedihiin xeerkan Ciisaha geedka marka garta la goynayo ma imaan kartaan. Bal aqliyadda idin siisay dadkii xeerka Ciisaha qoray geedka ma imaan karaya inaad tiraadiin, bal ii sheega aqligaa idin siiyee ma garanaysa aad iskula saxan tihiin. Waa jaahilnimo weeye, waa jaahilnimo weeye. Ina haddana aad tiraadaan ood qofka xilka inoo qabanaya Jabuuti ama qofka xilka inoo qabanaya dhul Ciise uu leeyahayba xil inoo qabanaya waa in uu noqdo Ciise Ciise dhalay, nin hooyadiina Ciise tahay aabiina Ciise yahay inuu noqdo weeyin. Aqliyadda idin siisaan la yaabana. Halganka dadkii u halgamayay dalka ee calanka soo riday Ciise Cusbayaan dhalu ahaa walaal. Ciise Ciise dhalay wuxuu ka ahaa ummadda nin magaranaysaa meel iska fadhiya oo iska cunteynaya oo iska daaqaya oo magaranaysaa xoolihiisa iska raacaya ayuu ahaa. Siyaasadda annagaa ku soo biirnay, siyaasadda annagaa meel fog gaadhsiinay. Maanta caalamka Afrika waddamada qaar meel ayna gaadhiyeen dadkii dagaalka qaaday ee calanka maaragtay Canfarta soo gubay yay ahaayeen. Ciise Ciise dhalay buu ahaa. Ciise Ciise dhalay buu ahaa walaal. Ciise Ciise dhalay buu ahaa. Uu tagay dhulkii oo nabada, dadkii oo magaranaysaa nabad qaba, ummaddii oo maarata si wanaagsan iskaga daaqaysa labada dhinacba ayay tageen. Calankii bay soo dejiyeen, dab bay qabasiiyeen. Videogana waxay soo dhex dhigeen baalkii barihii bulshada. Canfartii baa aragtay calankoogiyo la gubayo, dagaal bay soo qaadeen. Dadkan ay meeshooda inta ugu tageen ay calanka ku gubeen, hubkoogu ma diyaarsana, bis waa ku xumeenun bay ka ahayd. Micnaha reerahan haas dagaalaan, ha isdilaan bay ka ahayd bis. Waa la isdilay, maxaa ka faa'iiday waaye? Dadkii way soo barakaceen, hal qof oo albaabka laga furay male. Waa kuwii dee ummadda Soomaaliyeed ba ay daawanayeen ee videoyaal inta laga soo duubo la dhahayay waa barakac, heerkaasayna gaarsiiyey. Haddana ma waxaad u socotaan Saylac? Saylac imse sannay maaragtay sidaa ahayd, sidaan iminka ay tahay Saylac imse sannay ahayd, imsaatan qarni bay ahayd, imsaatan qarni bay dadkan wada noolaayeen, imsaatan qarni bay dadkan ay wada ceeshayeen, imsaatan qarni bay dadkan ehel iyo qaraabo iyo abti iyo gacal nuuc walba ay wada haayeen. Maxaa sababay xeerkii Odaygii Ciise ee hooyadiina cusbayaanka ahayd xeerkii u qoray inaad maaragtay aad ku dagaalgelisaan ummadda. Ma og tahay maanta adiga sababtaada darteed oo xeerkaa Ciise darteed inay boqolaal 100 qof dad gaadhaya ay u dhinteen micno darro, sabab la'aan? War xeerka inaga joojiya, ma rabno. Qofka biniaadamka ma rabo ku dhahayo, waa run, ma uu dhihi karaa waxna waa rabaa, waxna ma rabo. War ma rabaa lagu idhi, dagaal baad ku baaqday oo waxaad tidhi ama waan dagaalami ama waa in saa lee yeelaa. War Diridha baad xeerka ku soo samaysay, wax uu inoo soo kordhiyey male. Diridhaba waa dhaaftay Belgium iyo Ingiriiska iyo waxaad ku soo samaysay, ma garanaysaa, Canada oo si fiican xaflado oo aad ka samaysay. Wax uu inoo soo kordhiyey male aanan ahayn in la jaanso, dans, cunto, xan, xumayn iyo, ma garanaysaa, kala qoqobid bis. Waxaasunbuu inoo soo kordhiyey. Bal iminka xeerka Ciise waaba lagu dhigayba, kaba soo qaadaba, muxuu soo kordhinayaa? Inay dad, ma garanaysaa, aan micnoba lahayn, faa'iidana aan lahayn, inay yimaadaan meesha, lagu ciyaaro, lagu jaaso, wixii lagu sameeyo, fusuq lagu sameeyo, lagu kala tago. Ma Qur'aan baa la akhrinayaa? Waa maya. Ma Qur'aan baa la akhrinayaa? Waa maya. Ma diin baa maaragtay la faafinayaa? Waa maya. War waa buug uu aniga welibana awowgay uu qoray weeye. Odayga qorayna maaha Ciise Ciise dhalay. Walaal, ninka Ciise Ciise dhalay baan la hadlayaa. Walaal, annagu kuuma baahnin inaad annagana soo dhex geshid. Buugga iyagana meel inoo dhig. Buuggan adigu ma lihid ee waxaa iskale Ciise Cusbayaan dhalay. Haddaan Ciise Cusbayaan dhalay nahayna ma rabno ee buuggan darteed in, ma garanaysaa, Samaroon oo aan ehel nahay, Isaaqoon ehel nahay, oo nabad ku jira, oo in badan soo dhibaatooday, oo dhowr iyo 30 sannadood nabad raadinaya, calan raadinaya, oo aqoonsi raadinaya, inaan annagu maaragtay sabab u noqonno inaan burburinno, oo welibana buug darteed aan ku burburinno. Walaal, ma rabna. Siyaasaddiinni la noqda. Soo ma lahayn shalay tolo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan necibnahay? Soo ma lahayn Ismaaciil Cumar Geelle nagu dhegan oo 30 sanno ina haysta? Soo ma lahayn? Ma maasan baa 50 sanno ina xukumaya? Soo ma lahayn? De xilkaagii maanta miyaad jeclaatay Ismaaciil Cumar Geelle? Waayihiin, ma maantaad jeclaatay Ismaaciil Cumar Geelle? Ilan 50 sannadood buu maaragtay meesha dhex fadhiyaa isagii adeerkiibe. Ha, maadaamuu maaragtay Samaroon uu la dagaalamayo, waad jeclaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Maadaamaad maaragtay ku riixaysid, ma garanaysaa, Canfar uu la dagaalamayo, waad u sacabatumaysaa.
Mahdi, waa ku salaaminaya.
Laakiin waa kaa qaaday. Ciise dhexdiisa markay noqoto laakiin now waad necib tahay ma? Walaalayaalow, ummadda ka fadhiista.
Mahdi, shaqaan ku jiraa, inaa laba qodob ma ka dhigtaa adoo raalli ah wax yar.
Ma su'aal baa rabtaa inay weydiisid? Ii kala saar.
Horta mid baa jirta, su-aalaha horta aan ku soo laabtayo. In horta dadka saaran meesha horta waan salaamay, adigana waan ku salaamay kowdha. No, Mahdi.
Adigoo ayaa islaamaya.
Mahdi, markii ugu horreysa leefaan soo qabsanaya ma inaad koo waa taqaanaa.
War ma adigoo Ciise Ciise dhalay mise adigoo Ciise Cusbayaan dhalay baa ila hadlay?
Nadaar doon Ciise Ciise dhalaanayo.
Waaya, maxaad na weydiinaysaa marka? Siida hadalkaaga.
Inaadan horta
Asxaabay, bal shaashadda ii garaac inagu.
Inaadan horta waan ku salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan arrin halkan kaaga sheego arrintaas.